Reer Daadmadheedh, reer Burco, reer Duruqsi, reer Xaaji Saalax, reer Shidan, reer Ceerigaabo, reer Goof, reer Ceelaf Weyn, reer Maydh, reer walowba wajaadaha saa u soo jeeda. Qasaacadda rinjiga haddaad haysatana mari, haddii kalena waa aradee ninka eryada ugu ladanow qasaacadaha bixi. Rinjiga orangekana aad ha loo soo dejiyo, waayo waktigan guryaha waxaa lagu rinjiyeynayaa orange. Markaa rinjiga orangekana ganacsatada waxaan uga baaqayaa inay soo dejiso, maadaama uu dhimaankiisu badanayo, xafiisyo la rinjiyeeyo, guryo la rinjiyeeyo, laami lasoo rinjiyeeyo. Taasina waa intaa, waa qodob kale. Guushu waa wada jir. Halka yaallaan waxaa la isa siisiinayaa, waxay yaallaan jeebkeenay ku jiraan. Waxaa la isa siisiinayaa, haddaa maqlaysaa, waxaa la isa siisiinayaa waa dee waa waaraad $63 oo la isku darayo. Waa intaa weeye. Intaasoo qof baa iminka gawaadhi ku ballan qaadaysa. Idaacadda haddaan iminka telefoon idiin furo, intaasoo qof baa gawaadhi ku ballan qaadaysa, intaasoo qof baa rinji idinku ballan qaadaysa. Soo sheega magaalada rinji uga baahantihiin, anaa odhanaya yaa rinji bixinaye. Teleefoonadan ay soo wada gelayaan ganacsatadii Burco rinji idin siinaysaa. Wuxuu abaabul bay u baahan tahay idinku inaa u tagtaan qasaacado rinjiya oo xisbigeenna wax ka taraya. Cidi kuu diidi mayso. Guri wajahadda ku yaalla oo islaanileed oo biishanayso iyo reerkii iska ladana ha bixiyaan. Waaba intaa gawaadhi iminka intaasoo nin baa gawaadhidoodii Gadar baan kula kulmay, saddex gaadhaa laygu siiyey. Caaqil ololaha inoogu dar. Halkan aan kula kulmay Hargeysa, gaadhigaygu waa iga diyaar, baskaygu waa iga diyaar, dukhaankaygu waa iga diyaar. Dadku way jibaysayihin. Mobilization iyo abaabul bay u baahan yihiin in la abaabulo, oo wixii aynu lacag ku bixin lahayn ayaynu u baahnay inaynu abaabulno. Lacagteynana aynu isticmaalno saddexda habeen, 10-ka habeen ee doorashada ugu dambeeya. 90%na aynu isticmaalno labada habeen ee doorashada ugu dambeeya, saddexda habeen ee doorashada ugu dambeeya. Taasaa macno samaysa. Ololahana aynu ku galno xiliyaheenna iyo tacabkeenna iyo dadaalkeenna aynu inagu ku galno. Waxa maanta ka dagaalamaysaan waa taarikh xumo 35 sanaa oo la xukumayaal aynu ahayn. Ken way dhammaantay, yaa ku siinaya? Waxaynu maanta diidanaynu u ordaynaa waa taariikh xumo 35 sano aynaan habeen madaxweyne laynu odhan. Cabdiraxmaan Tuurna ahaa guddoomiyihii ee sano. Sababtaasaa wax loo keenkeenaya, waxa bilaashi ay yaallaan, sababtaasaa wax loo bixinaya, sababtaasaynu qurba joog, guda joog iyo diba joogba qayb uga wada noqonayna. Soo intaasoo qodob islamaynaan fahmin? Sow intaasoo qodob islamaynaan fahmin? Haddii rinji u baahataan, waaraada u baahataan, stikara u baahataan, waxyaalahaana guduhu baynu ka ururinaynaa iyo dibadba labadaba waa idin diyaar. Iminka haddaan telefoonkan u furo, waa idin keenayaan. Waxa rinjigii diyaar baan dulanay, gawaadhidii diyaar baan dulanay. Sonigan anigu reer Burco la hadlay, reer Hargeysa la hadlay, cid waliba diyaar bay idinla tahay. Everybody diyaar baa laydin leeyay. Marka waxa weeye waynu mar baynu wada dhaqaajinaynaa. Hadda waa fahmaysaa, waa fahmaysaan baan filayaa. Ololuhu markuu dhammaadana intii wada shaqaynaysaba ha isguursato. Caaqilka wuxuu idinkula dardaarmaya beeshu si ay u badato, oo kursigu markuu idinka dhamaado guurku ha idin mashquuliyo, si aa maxaafidnimada ula barataan, laba laba isu guursada oo guurkuna ha bato. G36 oo iswada guursada. Isguursigu muxuu faa'iido leeyahay? Dee telefoonkii dabadda ula bixi maysid. Wararka ugu badan dadka qabiilada kale isqaba ayaa sariraa ka soo hoos qaada. Gabadh baa waryar iisoo turto dhaca, waxay ku tiri odaygii baa suuliga ku jira oo maydhanayaaye, intaasaa la leeyahay, Kulmiya leeyahay. Haddaad maqlaysaa? Gabadh kalena halkan ay ka qaaddo waxay tiri, haddaba maqlaysaa, xaajigiibaa masaajidka u yar kaco, telefoonkiibuu ka tegayay, Kulmiya xaajigaygu sidaasuu leeyahay. Iyana waa inan kaloo jibaysanoo iyana reer Samataroo xaggana. Marka waqtiyada xasaasiga kambaynku iska jiro, guurka isla xaafadii wuxuu ku wanaagsan yahay telefoonkii dabadda la bixi maysid, iyadoo dhaxama socdaan oo roobabdaaya, xantii waa isla halkiina waa isla fresh, waxbaa wada xamanaysaa. Carruurtiina xasaasiyadi geli mayso marka isla iyadii la guursado. Marka waa more comfortable markuu G36 G36 guursado. Marka inta isla wada ololeysaan idinku dib isugu noqnoqda. Caaqilka wuxuu idinkula talinaya Siciidow Daawud guurso, Daawudna Siciid guurso, wajacalnaa baynakum mawadatan waraxma. Salaantana isku badiyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka si aad maxaafidnimada ula qabsataan isguurguursada boowaya, xantana dibadda hawla bixina. Taasina waa taa waktiga kambeynka uu jiro, taa weeyaan. Taana waan idinkula talinayaaye. Marka 13-ka Noofembar doorashada lagu dhawaaqo, qolo walayba meherkiinii dhigo oo meherkiinii ka qayb gala oo hawshana Caaqilkana uu soo sheeguna waxaan leeyahay barak allahu calaykum wajamaca baynakum wa fi lkhayr. G36 waxaan filayaa inaanan dee waxbaba idinkala hadhin. 59-ka habeenee dambena waan sii qaylin doonaa. Haddiise aad tirahdaan kursi ma hayo, anigu waxaan filaya in faalig igu dhufan doono. Marka kursi ma hayno, ilaahayna idinka aqbali maayo, anna idinka aqbali maayo, qalbigeenuna inaga aqbali maayo, damiirkeenuna inaga aqbali maayo, cid yeelaysaa ma jirto. Waa maqlaysaa? 59 habeen baa inoo harsan. Idaacadda Radio Alcadaala cimrigeedii 59 habeen baa ka harsan, oo wax kaloo loo gudbaba dhammaantiin waa wada shaqaynaynaa. Qurba joogta beelweynta Garxajis, fishan jebiska, kuwa Carabaha jooga, kuwa Canada jooga, kuwa Australia jooga, kuwa dhalinyarada weliba specially iyo haweenka iyo dadka activeka ah. Waxaan rabaa ugu yaraan 500 oo active ah oo iyaguna dhaqaajiya howlaha iyo baahiyaha iyo meelaha buxbuuxa aan ka wada shaqayno. WhatsApp quraata inaynu ka wada shaqaynayna si aynu u ahaadno ummad isku xidhan. See markaa isku xidhnaanaysaa? 300 oo active ah oo gobolka Jarar jooga, iyo 300 oo gobolka Sanaag jooga, iyo 300 oo gobolka Togdheer jooga, iyo 300 oo Maroodi Jeex jooga, iyo 500 oo qurba jooga. Haddaa maqlaysaan, intaasaynu markaa u kala tuuraynaa si ay ardaayadii iyo dadkii ugu kala fidiyaan waxyaalaha up to date-ka ee aan hal WhatsApp idinku tuurayo. Inta badan WhatsAppyada ma jeclay, laakiin 59-kan habeenee dambe arrintaasi waa priority, waa inaan ka wada shaqeyno. Maxaynu u baahannahay inaynu qabanno? Maxaa loo baahan yahay inaynu dhaqaajino? Waa inaynu meel ka wada shidaal qaadanayno, wixiis fahansanay. Marka meel baynu talada ku wada qaadanaynaa, taladiiyo tusaalaha keenaysaan, caaqilkan maran baa soo buuxinaysaan, maskaxdayda yaray wixii ay keentay dabaqsaneen seexan ayaa wax kusoo kordhinaysaan, wixii aynu u baahanay baa jaan qaadaysaan, idinkoo soo lafaguray baynu markaa idaacaddii keenaynaa, halkaasaynu kasii anba qaadaynaa. Gobol walibana wuxuu soo tabinayaa 300-300 iyo mushkilaadka iyo daldaloolada, oo iyagu waa diirad, waa sarfey. Haddoo maqlaysaan, markaa halkaasa kaa lagu iibsanaya, gaarigiisu nambarkiisu waa kaa, intaasay tabinayaan. Laakiin yaa shaqaynaya? Waxaa shaqaynaya xisbigii, ardaayadii, jufooyinkii, dalladihii, haweenkii, dhalinyaradii, dumarkii, qurba joogtii, intaasoo qofna way shaqaynaysaa. Tiimkan iyagu no waa observation, waa buuxi meelaha bannaan. Mar walbana idaacaddu tiim bay jirtaa buuxi meelaha bannaan. Tiim walibana waxbay ku wanaagsan yihiin oo shaqada ku wanaagsan yihiin oo aynu u diraynaa. Dhammaan dhalinyarada G36 ee ku jirta TikTokerada, ku jirta Instagram, Facebook iyo dhammaan baraha bulshada, waxaan farayaa af wanaagsan inay dadweynaha cod ku weydiistaan. Waxaan farayaa hindhisi mayno colaad, laakiin waxaynu hindhisaynaa cod, 300,000 oo cod iyo Somaliland oo inala berber taagan. Beelweynta Habar Jeclo cod iyo xiniyeynu la berber taagantay saaka diyaar lata. Gobolka Awdal oo Ciise iyo beelweynta Samaroon, Habar Carfaan, Makaahiil, Maxamed Case intuba diyaar bay leeyihiin. Mabaasanka Saylac joogaa diyaar buu yahay, iyo Maxamed Casaha fadhiya xeebta Lawyacdo. Shacbiga reer Somaliland ee toddobada reer Sheekh Isaxaaq diyaar bay wada yihiin. Beesha minimumka aynu ka helaynaa waa beelweynta Habar Awal, iyaguna musharax bay leeyihiin. Ha ceebaysan mayno oo dhibsan mayno, maynaan dhibsanin Habar Jeclo Siiraanya u badato, lama dhibsanayo in Ciro oo Garxajis u bato, lamana dhibsanayo in Muuse Biixi Habar Awal u badato, laakiin wax ma ka helaynaa? Haa weeye. Sidaa daraaddeed dhammaan shacbiga reer Somaliland oo dhan waynu soo dhaweynaynaa. Dabciga noloshay ka mid tahay shacbiga reer Somaliland kolba dhinac inay isugu ciiraan. Shalay haddii Muuse loo ciro, darad Siiraanyo loo ciro, tii ka horreysay Daahir Yalo loo ciray, aan idinku bishaareeyo 80% dhanka ciray usoo liiceen. Dadka idiin soo liicay ee u diyaara saaka Cabdiraxmaan aaminsan in af wanaagsan kula hadashaan oo af muxuu ahaaye muxaafid aa sii barataan, muxaafid baa noqonaysaan, afkiina bara. Aan idinku bishaareeyo, Ciro waa madaxweynaha lixaad 59 habeen, 21-ka 13-ka Noofembar waa madaxweyne Ciro. Haddaa iimaan leedin miyaan idinku dhaartaa? Wallaahi waa madaxweyne, waa iga dhaaraysaane, waxaydaan ogeyn baan ogey, waa madaxweyne Ciro. Taasi waa taa. 3 habeenna waan soomaya, amurana waa laygu leeyahy fara badan. Hadday dhaartaadaasi beenowdo, 13-ka Noofembar Ciro waa madaxweyne. Waa taana waan idinku dhaartay, laakiin dadaalkeedaa laydinka rabaa oo yaynaan dee marmarsiiya bixinin iyo janis. Marka af wanaagsan dhammaan dadweynaha kula hadla. Haddii aad in yaroo khamriya cabto, excuse maaha hebel khamri buu cabay. Haddaa maqlaysaa, waana wasiirada cabo, madaxda cabto oo madaxweynayaasha cabaa oo madaxdii SNM ba cabi jirtay. Inaad halkan fadhiisato reer hebel khamri cab maaha, wuxuu waa nacasnimo. Qabiilka doontaba noqo, inaad reerun dhakada ka fuushood caytanto khamri cab maaha. Marka there is no justification hebel wuu cabaya. Hadaad maqlaysaa, ama caano dhacay cab, ama ciir soo cab, ama sakda dhexe waxaan la sheeg sheegayo cab, ma suurtogelayso. Goobta doontaba ka hadalo in saaka aynu aragtida iibino inaga saamixi mayso inaynu cod ku weyno saaka amuuraha. Beelaha kalena waxaan leeyahay beel walba qof waalan waa leeyahay. Marka dee idina caqli yeesha oo wax nuguloo damqanaya ma tiidine, dee iska dhaafa xabad xabadda meelaha ka qaylinaysaa. Laakiin 99% dal iyo dibad meel kastoo joogtaanba waxaan idinkula dardaarmayaa in aad waxaan idinkula dardaarmayaa sidii aa u qaban lahaydeen, af wanaagsan ugula hadli lahaydeen dadweynaha. Marka de kolleyba wax faraha cunay waxbaa ku mashquulaysaan, laakiin campaignka ku mashquula, dacaayadaha googoosan ku mashquula. Kulmiya widin dacaayadiya sababaa difaac u noqotaan ma jiro. Garxajis waxaan ka joojinayaa waxani waa copy and paste. Saddexdii cishay ugu dambeeyey waxaan soo dhigay waa arkayseen, wax iyagu sameeye wax la nooca weeye. Markaa difaaca gelin amba waan aqaanaa weeye. Markaad adiguna wax nooca keenta, iyaguna wax la nooca keenaan, dhadhan male, waa la wada nacaya markaa dhinac walba. Marka hadallada ayay googooyaan, qayb bay qaataan, jarjara senteniskii ha dhammaynina, dhiga meel walba ku faafiya. Bal cidda dhegale ee iibsanaysa aynu eegnay. Iyaguna markuu Cira sanu fadhiisto calan buluuga ha saaraan, indhaha Ciro buluuga ka dhigaan, oo dhegaha Ciro buluuga ka dhigaan, oo sanka Ciro buluuga ka dhigaan, oo bidaartiisa dhalaalaysa buluuga ka dhigaan, oo yidhahdaan waa garoonkii Muqdisho xeebtiiba u eegta Liido. Soo inta caadi maydaan fahmin. Marka difaacu waa dhali. Aakhirka ninka difaaca ku jira aakhirka goolka isagaa laga dhaliya. Markuu qabto uu qabto uu qabtuu daalaya, laga dhex raacinaya gool. Marka meel kastoo joogtaanba difaacu waa the most stupid strategy. Weerarsan noqo. Qofka dadka Garxajka waxay kornay waxaanaad soo dhigaysaa macna ma samaynayo, oo siday macna u samaysaa inuu wasiir soo fadhiisto yidhahda Cirro buluug buu ahaa, maxkamad baanu saarayna. Waxay kula tahay inuu u socday Cirro in maxkamad la saaro. Uma socon. Dad cawaana inay dhegaystaan hadalkiisan unbaa la rabay, intaas ahayd. Waxay kula tahay meesha inuu buluug yaallay maybe. Marka markuu Kaahin hadlo, Muuse hadlo, senteniska kala googooya, wax ka dhex sameeya, adigu wax ka dhex sameeya. Markaa weerar noqo, iska tuur, bilaa macnigay doonto ha noqoto. Imaam masaajid ahaw, dhig Facebook, soo dhig. Mu'adin masaajid noqo, soo dhig Facebook. Halkaa dadku ha ku daala intaad adigu daali layd. Waa copy. Iminka shalay waxaan soo dhigay, qaar ba halkaa ku qoraaya waa la googooyey, waa copy, waa maxay? Idinkaan wax idin baraya. Maxaa kaa kale ka xiiqaya? Intaad adigu xiiqi layd adigaa lagugu xiiqo. Waa copy, senteniskuma dhamaystirna, canjaladan YouTube-kay ku jirtaa. Eeg marka ciyaarta gameka waa inaa idinku barataa. Dhadhan male waxaa la dhigaya, iyaguna dhadhan male waa og yihiin. Aniga waxaan soo dhigaana dhadhan male marmarka qaarkood, ma fahamtay mar malaynaya, laakiin dhadhan male qarankaa ku shaqaynaya, qarankaan dhadhan lahayn qaabka loo campaign garaynayo. Marka waxaa dhadhamaya inuu bilaa milix liyo iyo inuu milix liyo, adigu maxaa kaa galay? Badowya geljirayaashii dahay waxaan wax bilaa macniyo wax macnala waa inaan inagu ku ololayno. Waxaynu odhan karnaa Musabixi baa Soomaali weyne. Haddii Cira oo lixle ka dhashay, oo sumuni ka dhashay, oo Hagarwaafi ka dhashay, oo diyaarad la afduubtay, oo Cabdiraxmaan Tuur ka dhashay uu faqash noqdo, maxaa ninkii sabaayadda dubay faqash u diiday? Soo gaarigii Farmaajo ku khaldamay kaasaa uga dhowey. Ma ninka soo daayay 33 garaad oo gaari walba ay saarantay 10 qori oo diirad leh iyo ciyaal Eritrea ku tababartay iyo calan buluuga ayaan faqash ahayn soo gelbiyey isagiiyo Nuuxtaaniyaa ka faqashaysan. Maalintuu Nuuxtaani u tegayna isaguna wuxuu yidhi faqash baan ahaan jiray oo maan ahayn anigu ee sanam. Haddaa maqlaysaa, ha ku xiiqina, waa photocopy Ciraa laga sameeyey, waa sawir, waaba lagula dabagelayaa jilicsanay, waa lagula dabagelayaa. Maxaa lagula dabageli? Ombaro libaax bay soo wadaa, afka ka geli adigu ban hadallada googooya, jarjara, buluuga saara. Yaa buluug laga iibiyaa? Faqash iyo faqashtu kala jirin. Ciidan baad soo daysay, khudbad baad ka hadashay, Muuse waa faqash, gaarigii Farmaajo ku khaldamay, Soomaali weyn baad tiidiin, Soomaali weyn iyagaa waa iyagaa faqasha oo sii daaya Kulmiyo faqash Soomaali weyn. Halkaasna waa qodob qorta. Maxaa kala hadhay? Marka weligiin difaaca gelina, goolka waa laydinka dhalinaya. Dhammaan G36 baan faraya, do not justify wuxuu ninkuu soo dhigay ilaa xisbi ilaa meel. Been been baa laga horgeeyaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay aljazaau lixsaani ila alixsaan, ixsaan ixsaan bay leedahay, wa hal sayi'atu ila sayi'a, sayi'aduna sayi'ad bay leedahay. Markaa way wanaagsantay iyo way xuntay maaha ee wixii rag keeno wixiida ku dhirbaax. Salaamu calaykum, calaykum asalaam bay keentahay.
Salaamu calaykum maxaad u tiri haddaad tiraa balka warmaad ku muranto, calaykum wasalaam ku jawaaba, ka soco, ka horgee. Markaa macna ma samaynaysaa maaha muhiimaddu. Kulmiya intuu fadhiisto iyo qaaxoolati ma odhanaya waxaan macna ma samaynaysaa. Yaa inaga iibsanaya Cira waa calan buluugu saaka kusoo kalahay oo luqunta ku sitay markaynu Photoshop garayno. Yaa inaga iibsanaya inuu Kahin inuu yidhaahdo Ciraa dad Xamar ka keenay oo argagixiso weeyaan oo dalkaa iibsanaya? Waa la ogyey, adigaa og, iyagaa og inay been tahay, inaanay macna samaynaynin iyaguba waa ogyihiin, laakiin waa ula kac ha lagu xiijiyo adiga oo waddada iyo marhabaabin lagugu sameeyo. Markaa la xiijiyaha ha noqona, xiijiyaha noqo adigu. Canjalad kasta qayb ka jara, qayb kasta buluugeeya, faqasheeya, ciidamaday soo daayeen tilmaama, siday dalka u baabi'iyeen tilmaama, brobagandada iyo qaylada iyo sawaxanka idinku wada yar iyo weyn. There is no justification. Waxba ha macnayn, ayarun iska seexo markaa intaada markaad dhigto. Iyagu yay usoo dhigeen inay daawadaan cidun, adigana cidun baa kaa daawan. Cidda cawaankaa ay uu soo fadhiisanayo ina Kahinoo wasiiro amuraha gudaha uu odhanayo Cira argagixisaa, Boonina laga soo daba fadhiisinayo isagoo wasiira uu odhanayo Cira calan buluuga sitaa. Saw cid ugumuu talagelinayo o dhan si cid dhegaysataa. Adna wax been iyo runba sii daayo de cid dhegaysata, ciddaasunbaa dhegaysan, ciddaa stupidka. Halkaas maydaan fahmin, dad stupidina nool oo waxaan loogu talagala. Markaa dhinacna stupid laga waayi maaye, stupidiinta customer u noqda dadka caqliga laho. Iyaguna caqli bay leeyihiin, stupidiintay customer u yihiin, adiguna stupidiinta customer u noqo. Waxaa lagu tartamaya intii bilaa caqliga lahayd, intii aan waxba qorin, intaan waxba akhriyin ayaa lagu tartamaya. Intii caqliga lahaydna way ku tartamaysaa. Caqligii Garxajis markaa wuxuu diidayaa inuu been sameeyuu soo dhigo, markaasuu ku Garxajisii ku hoos qoraya waa been. Caaqli waxaan inaga daa, maxaa lagaa daynaya? Adaan dee ku barayay. Caaqilku beenta u yaqaana, runtana u yaqaanaa. Dad qarsa markay been keenaan dee been ka horgeeya, iska difaacinaya oo caranka Ciro oo dhan waa kan originalkiisi, copy original. Ololahaba waxaa ku dhammaysanaysaan haddii kale wallahi copy original. Halkaa wayna caadi u liqdaa oo caadi u fahamtaa. Marka iyagu ha ku daalaan, iyagu ha ku dhamaystaan copy original. Taana intaasaan idinka idhi. Faqash hadday jirto, Soomaali weyn jirtana, waa xisbiga Kulmiya. Calan casbaa faqasha, calan casbaa dalka baabiisay, calan casbaa aaminsan Siyaad inay ku gardarro ku ahayd oo doonaya dalka in dib laysugu celiyo. Intoodina way ka dhex maxaabsadeen. Inaguna ka yeeli mayno. Waxaynu nahay rabitaanka shacbiga muqadas ah. Haddaynu Garxajisnay, waxaynu nahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madax banaanida qarankan dhiiggeenii baa ku kacay. Reerkii diyaaradaha u afduubtay baynu ahayn, reerkii lixda kaaraha u maray baynu ahayn, reerkii Hagarwaafi baynu ahayn. Inagu Somaliland dardha baynu nay. Kulmiyana waa Soomaali weyn, waa faqash, waa nimankii gaariga Farmaajo isku tuuray, waa nimankii Farmaajo iyo Abay doonaya dalka inay keenaan, waa nimankii Xamar shuraakada la galay, waa nimanka habeenkii u dhuunta. Xisbiga Kulmiyaha dambe waa faqash, waana Soomaali weyn. Inaguna Somaliland dar baynu nahay. Soo intaa mayd fahmin. Ninka ugu faqashaysane ugu Soomaali weysanaa waa Nuux Taan iyo Muuse Biixi. Waa raggii ciidanka soo daayey Alatariya, soo daayey Garajaamaco Soomaali weyne, soo daayey 33 gaari oo gaari walba ay saaran yihiin 15 wiil iyo 15 qoryo diirad leh oo tababarkoodii wata. Magaaladiiba hubeeyey, square laga qabtay, markii dambena dabadda looga soo laabay. Iminkana waxay doonayaan inta hadhay inay Soomaali weyn ka dhigaan. In Abiib waxa loo xidhayaa in calanka ay taagtaan Gadabuursi way ku fahmeen. Faqash weeye, waana Soomaali weyn. Waa niman doonaya dalkan inay Soomaaliya confederation la qaataan oo dib ugu celiyaan. Shalayna Farmaajuu ka dalbanaya. Markaa ninkii Soomaali weyn ee faqashta ahaa hadduu saaka doonaya inaga inuu faqash inagu sheego, tuugu intana tuug odhan buu tuugu yidhahdaa, tuuga tuuga tuuga. Markaa wada dhaha 59-kaa habeen tuuga tuuga tuugaa layidhi. Shacbiga Somalilanderka G36 caaqilka u hayagu